إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, salaanta qofka lagu salaam, salaanta ugu qiimaha badan. Walaalahan jeclahay ayaa tihiin. Ilaahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo meel adduunka aad ka joogtaan. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii xadiid oo aad iyo aad u qiimo badan. Fadlan xadiidkan si fiican u dhegeyso, wallahi wuu ku anfacaa adduunyadaada iyo aakhiradaada. Walaalaha kalena usii gudbi insha Allah tacaala. Maalin maalmaha kamid nebiga sala Allahu calayhi wasalam mimbarkuu soo istaagay, codka koru u qaaday ayuu wuxuu yidhi kadib: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul liimaana qalbah. Dadka afka ka rumeeyey laakiin qalbigooda aan rumaynin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Yaa waay dadkaas yaa Rasuulallah? Macnaheeda munaafiqnimo waaye. Qofka inuu afkana ka rumeeyo qalbigana uu ka rumeyno waa munaafiqnimo waaye. Rasuul saxaabada way indhahay taageen. Markaasuu: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul liimaana qalbah, dadka afka ka rumeeyey laakiin iimaanka qalbigooda aan gelin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markaasuu yidhi: laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta carabkiina ka ilaaliya, muslimiinta ha dhibina, muslimiinta waxa ka sheegina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawradahoodana ha dabagelina. Qof kastoo ibni Aadam wuu qaldami karaa, qof kastoo ibni Aadam wax si way ka noqon karaan. Kul ibni aadama khata. Hadal kastaan kuu sheegoy maanta hadalka Axmed Yemani ma ahan, hadalka xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ma raba inaan kuu sheego. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: kul ibni aadama khataa, war ibni Aadam walba wuu qaldamaa, laakiin kan ugu fiican waxaa waaye khayr alkhataa'iina attawaabuun. Inta qaldanta waxaa ugu fiican inta qaladkooda kasoo noqoto. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa, kulley waa qaldamaynaaye, dadka markay qaladka galaan qaladkooda kasoo noqdo inuu Ilaahay nagu daro. Aamiin dhahaa, kulligiina wada qaldamaynaa. Attaa'ibu min addembi kaman laa demba lah. Qofka markuu ka toobad keena wax dembi asigoo lahayn oo kale ayuu la mid yahay. Allah subxaanahu watacaala markuu ka hadlaya xanta iyo xumaanteeda Suurat Alxujuraat waa naqaanaa: walaa yaktab bacdukum bacda, war qaarkiina qaarka kale yuu xamanin. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. War ha xamanina oo waxa iska sheegina. Qofkiin ma jecel yahay qofka walaalkiisa inuu cuno hilibkiisa walaalkiisoo dhintay? Subxaana Allah, qof walba wuxuu leeyahay: maya, wallahi ma jecel inaan cuno. Haddaadan jecleen inaa cuntid, marka iska ilaali walaalkaa inaa xamatid, iska ilaali walaalkaa hilibkiisa inaa xuntid. Xanta, walaalayaal, waa waxyaabaha ugu xun waaye, waa qashin waaye. Qofka walaalka ibni aadanka sida loo dhaawaco mataqaanaa? Inaa qofka saan loo dhaawaco, korkiisa la dhaawacaa ama mashaacirtiisa la dhaawacaa, feelingkiisa la dhaawacaa, dareenkiisa la dhaawaca. Wax kastoo lagugu dhuftay inaa ilowdidaa laga yaabaa. Dad badanaa laga yaabaa inay isoo dagaasheen, macallin badanaa laga yaabaa inuu ul kugu soo dhuftay. Waxaa laga yaabaa 90% ulka usha korkaaga ku dhacday inaa ilowdid, laakiin kilma hadduu qof maalin ku dhaho inaadan iloobinaa laga yaabaa oo hortaada ka yiri. Maxay kula tahay haddii lagu yidhaha qof hebel ayaa waxaas kaa sheegayey, qof hebel ayaa saan kugu yiri, maxay kula tahay? Waa ka sii naxaysay, soo maahan? Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo xanta, iska ilaaliyo. Wallaahi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu xadiidkan sheegayay, maxaa keenay inuu mimbarka istaago, uu qayliyo, codka kor u qaado, uu yidhaah: yaa macshara man aamana? Waa hadal oo digniin waaye. Yaa waa nidaa, waa yaa nidaa, waa macshara dadkan man aamana biimaani, afka ka rumeeyey oo muslimnimada sheeganayo laakiin qalbigiisa aan iimaan gelin, iska ilaaliya muslimiinta waxa ka sheegina. Xanta waxa ugu xun waaye. Xanta qabriga cadaabaa lagu galaa, xanta dadkaa lagu cadaabaa, aakhira lagu cadaabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyada uu cafinayn inay ka mid tahay ilaa qofka aad xamatay inuu ku cafiyo. Adiga maanta ma jeclaaleed in lagu yidhaaho Caliyaa saan sameeyey ama Xaliimaa saan samaysay, in gadaashaada wax laga sheego ma jeceshay? Jawaabta 100% waxaa waaye mayaa leedahay, ma jecli. Idan Haddaadan jecleen, waay qofka ibni aadanka saasoo kale ula dhaqmaysa? Saa jeceshahay in lagula dhaqmo oola dhaqan qofka kale walaalka. Xataa gaalada waxay tiraa, mataqaanaa, respect two way street waaye. Qofka inaa ixtiraamtid, haddaa rabtid in lagu ixtiraamo, adigana qofka kale ixtiraam. Laakiin diinteena ka horay noo sheegtay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Qofkiina iimaan dhab ah lagama helin, yaa Allah, wallaahi lagama helin. Iimaankiisa waa daciif, mu'min rasmi ma ahan ilaa uu walaalkiisa u jeclaado wuxuu naftiisa u jecelyahay. Yaa Allah, maxaa naftaada u jeceshahay? Khayrkaan u jeclahay. Maxaa naftaada u jeceshahay? Wanaaggaan u jeclahay. Maxaa naftaada u jeceshahay? Khayr kasta iniisiyaan jeclahay. Idan haddaa naftaada waxaas dhan u jeceshihiid, u jeclaa walaalkaadane. Walaala qaaraa soo qorayo, khayr Allaha siiyo. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Khayr Allah idin siiyo. Run waaye, ha isjaajuusina oo wax iska sheegina. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiina qaarka kale yuu xamanin. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoomankaygu, Allaha idinkula hadlay, waa xadiid qudsi waaye. Nafteyda asoo awood badan, laa yus'al camaa yafcal wahum yas'aluun. Allah wuxuu weydiiyey uu sameeyey lama weydiiyo, lama weydiin karo. Huwa alqahaaru fawqa cibaadihi yafcalu maa yashaa. Allah subxaanahu watacaala wax allaala wuxuu rabuu sameeyaa, waqtiguu rabuu sameeyaa, siduu rabuu u sameeyaa, wax lama weydiiyo. Asigaa ku abuuray, asigaa awood badan, wax walba asigaa iska leh. Maca dalik wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, inii xaramtu adulma calaa nafsi. Anigoo Ilaahay ah oo ku abuuray, awoodda leh, amarkayga bayna alkaafi wanuun, adduunka uu dabagedi kara one second, cirkan iyo dhulkan abuuray, adigan qofka ku abuuray, wuxuu ku leeyahay: inii xaramtu dulma. Anigoo Ilaahay ah, wax walba samay karo, qof waxay weydii kara jireen, nafteyda waxaan ka xarimay dulmiga. Wajacaltuhu baynakum muxaraman ee falaa tadaalamuu. Naftii idinka dhexdiinana waa idinkala xaaraantimeeyey ee ha isdulminina. Mamnuuc waaye, ha isdulminin, lama ogolo dulmiga, lama ogolo. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu noogu sheegaa, kulli maanta waxaan kuu sheegayo xadiid waaye. Rasuul sal allahu alayhi wasalam qofkii maalin uu soo maray, qabri uu soo maray, markaasuu wuxuu: labadan qof waa la cadaaboya. Maxaa lagu cadaaboya? Midkooda waxaa waaye kaadida iskama dhowri jirin, kan kalena waxaa waaye muxuu samayn jiray? Hadalkuu dadka u kala qaadqaadi jiray. Xanta iyo namiimada meelay iska soo galaan, meelay iska soo galaan. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo xanta, iska ilaaliyo xan. Maxaa waaye? Dadka qaarkood la xan maxaa waaye? Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaa ka sheegtid ama aa ka tiraahid wuxuu dhibsanaayo, wuxuu dhibsanaayo. Saxaabada waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, waxaan ka sheegaya ka warran hadday run tahay, ka warrane hadday run tahay, qofkan wuxuu sameeyey qaladuu sameeyey, waa run wuxuu sameeyey, naagtiisuu dulmiyey, cunugiisuu dulmiyey, wuxuu sameeyey, wuxuu isdabamariyey, waxaasuu sameeyey, ka warrane yaa Rasuul Allah? Markaasuu yidhi: haddaa ku sheegtid wuxuu sameeyey ay run tahay, xantabu waa taas. Nacam, haddaa annaga Soomaali waa taqaan, aniga hortiisaan ka sheegay, ma xamanin, hortiisaan ka sheegay. Xantaba waxaa waaye qofka hortiisaan ka sheegay aa dhahaysid inaa ka sheegtay qofka wuxuu dhibsanaayo. Iska ilaali qof ibni aadan ah inaa wax ka sheegtid. Wallaahi adiga ma jecli wax lagaa sheego. Wallaahi waxaa jecesha qofka ugu fiican. Maanta waxaan jeclaa Axmeymani khatar waa in lii dhaho, laakiin Axmeymani tuug waaye, Axmeymani khaa'in waaye, Axmeymani beenaala waaye, qof jecel maanta ma jirto, ma jirto. Ibni aadana waa qaldami karaaye. Taas macnaheeda ma inaa malaa'ik ahay. Adiga maanta ma jeclid inaan wax kasta kaa sheego. Qof jecel maanta waa jira in wax laga sheego. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka walaalka oo la dhaqan saa jeceshihiid in lagula dhaqmo. Khayr Allaha ku siiyo. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu Allah. Ilaahayna ka baqa, Ilaahay ka baqa. Allahu akbar. Hadalka Ilaahay, Qur'aanka Ilaahay haddaa ku tadabburtid, wallaahi bilaahi tallah waa liibaanaysaa. Qur-aanka Ilahay haddaa ku waa liibaanaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu noogu sheegaa qofka inuu qofka kala asturo. Man satara akhiihi, qofkii aad walaalkiisa asturo, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Allahuma asturnaa fawqa alardi wa taxta alardi Wa yowma alcardi calayk. Ilaahayowna astur, Ilaahu adduunyada nagu astur, Ilaahayow qabriga ha nagu ceebeynin, maalintaan ku hor istaagaynana Ilaahu hana ceebeynin. Aamiin dheh. Ilaahu hana ceebeynin. Wallaahi ibni aadankaasaan nahay. Marka hal farsaas kugu taago, aniga afar faraa igu taagan. Fiiri, halaan kugu soo taagay, inta kale anay igu taagan tahay. Qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu iska ilaaliyo. Runtii waa wax laga xumaado, waa arrin laga naxo, qof walaalo muslin ah inuu maanta telefoon soo qaato, uu ishordhigo, usoo hordhigaya keliya inuu walaalihiisa kala xanto, inuu walaalihiisa kala caayo, inuu walaalihiisa kala wax ka sheego. Wallaahi bilaahi waa ceeb, shame on you. Qofka waxaa samaynayo adduunyana waa ceeb, aakharana meel xunay jirtaa. Dadka qaarkooda laga yaaba inuu jiraaho kale waa toobad keenaysaa. Tanoo kale waxaa waaye ilaa ibni aadanka wax ka sheegta uu ku cafiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala kuma cafinayo. Leanna towbada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu inoo sheegay qofku inuu toobad keeno. Culummada markay toobada ka sheekeynaysay shuruudii u sameeyeen. Qofka aniga haddaan dembin gala inaan ka toobad keeno, maxaa liiga baahan yahay? Tan ugu horeyso liiga baahan yahay waxaa aliqlaac, inaan joojiye horta dembigaan sameynayo. That's number one, waa joojiyey. Number two loo baahan yahay inaan sameeyo waxaa waaye inaan dareemo xanuun, inaan dareemo qalad, inaan dareemo murug, leena qaladaan sameeyey. Taas waa tan labaad liga baahan yahay. Tan saddexaad liga baahan yahay waxaa waaye inaan ballan qaado waxaan qashinka ah xun inaan mar kale aanan samaynaynin. Tan afaraad, ibni aadan haddaan wax ka galanay, ibni aadankaas inaan weydiisto inuu i cafiyo. Nacam, hadduusan ku cafinin, wallaahi bilaahi tallaahi aakharaa la hortegaysa. Qofa imaana wuxuu leeyahay i cafi. Maxaan kaa cafiyay? Ii sheeg. Kuma sheegay, kuma cafinaaye, kuma cafinaye. Ii sheeg waxaa iga sheegtay. Then ibni aadana xaqa u leeyahay inaan ku dhaho waa ku cafinaa, inaan ku dhaho kuma cafinaaye. Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu. Maalinta qiyaamo ayaan Ilaahay labadeenaba hortegayna. Maxaad ka faa'iideysaa marka maanta inaad TV soo hor istaagtid ama social media aad soo istaagtid, telefoon aa istaagtid oo qof wax ka sheegtid? Waxaa ka faa'iidaysid maxaa waaye? Laga yaabo qofka inuu dhahayo caan ku noqo, caan ku noqo, ama haddii kale xoogoo lacag ha kugu soo gasho aa laga yaaba inuu isdhahayo. Maxaa kaloo loo sameynaa? Qof kastoo caqli leh waxaa ii sheegtaa, qof ibni aadan inaa maanta wax ka sheegtid sharaftaa ku helaysid maxay tahay? Ii sheeg walaalo. Qof ibni aadan maanta inaa wax ka sheegtid sharaftaa ku helaysa maxay tahay? Ii sheeg walaalay, khayr Allah ku siiye. Inaa maanta soo istaa hebla waa tan, hebla waa tan, saan waaye, kan waaye, bilaahi calayk, sharaf xumo intaas la eg aa meesha lasoo istaagaysid maxay tahay? Shaytaankii yuu kaa qaalib noqonin. Shaytaanka markii aakhara la gaaro, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay waa cadowgiina. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay waqaala ashaytaanu lamaa qudiya alamr. Maalinta qiyaamo waay, markii la yimaado mimbar wuu istaagaa, mimbar wuu fuulaa, wuu qabsanaa, wuu hadlaa: ina Allaha wacadakum wacda alxaq. War Ilaahay ballanuu idiin qaaday, ballanta Ilaahayna waa run, waa xaq waaye. Siduu u ballan qaaday u dhacday. Maalin qiyaamo idiin keena, wuu idiin sheegay. Beenta iska dhaaf uu idiin dhahay, xanta iska dhaaf uu idiin dhahay, xumaanta dhaaf uu dhahay. Wacadakum wacda alxaq, ballantii Ilaahay wuu qaaday, wuu oofiyey. Wawacadtukum, shaytaankaa dhahaa, wawacadtukum, anna ballanaa idiin qaaday, faakhlaftukum, ballantana waa idinkaga baxay. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy. Allahu akbar. Khudba waa maalintaas, khudbuu la istaagaa shaytaankii mujrimka ahaa. Dadku hor istaagaa, wuxuu leeyahay dadow i dhegaysta. Hee, Ilaahay ballanuu qaaday kow, Ilaahay ballantiisa wuu oofiyey. Waa tane wuxuu idiin sheegay wanaag qof kastuu sameeyo jannaan gelina, xumaan qof kastii uu sameeyane naar iyo cadaabuu mutaysana, inuu Ilaahu dembi dhaafa maahayne. Aniga laakiin shaytaanka iska hadlayo waa idiin ballan qaaday, ballantana waa idinkaga baxay. Yes, ballantana waa idinkaga baxay. Shaytaankan abunaa Aadam uu jannada ka soo saaray. Adiga markuu saan kuu fiiriyo waxaa jeceshiiduu sheegaa, meeshuu kaa tuuraa cala tuul waaye. Khibruu leeyahay qofka hadda kambaniyada weyn aragtan qofkan, do you have experience? Lagu experience ma leedahay? Yes haddaa tiraa waa lagu qaadanaa dhaqso. Experiencega muhiim jiddan waaye. Shaytaankan experience yar ma ahan, millions millions, malaayiin sano wuxuu leeyahay experience uu leeyahay. Ma dhimanayo shaytaanka. Aakha markii adduunka dhammaadun buu gabagabooba.
Markaasuu buu Ilaahay u dayna lan Ilaahu weydiistay. Ilaahayow, wuxuu yidhi, ballan waxaan kaa qaaday addoomankaaga inaan lumiyo. Ilaahay wuxuu yidhi, anna waxaan ballan ku qaaday adiga iyo qofkii ku raacaba nahjaar naar Jahannam inaan geliyo. Ilaahayo, wuxuu yidhi, hal waxaan kaa codsanaa marka, Ilaahayo, ha idilin, lan addoomankaaga raba inaan ka takhallusay, xabad xabadaan rabaa inaan cuno. Ilaahay, ha idilin. Ilaahay wuxuu yidhi, cumrigaaga waa haysanaysaa ilaa waqtigan kugu talagalay, waa haysanaysaa. Maalintii buumka la yidhi, maalintaasoo asna baktin doonaa, maalintaasuu dhima. Ilaa intaas inta ka horeyso wuu joogaa. Kii abuuna Aadam naarta ka soo saaray, jannada ka soo saaray oo lumiyey, wuu joogaa. Xmiimani iyo Cali iyo Xaliime iyo Caaisha iyo Farxiye iyo muxuu la tahay wax saanu u fiirina aw kan maxaa this waaye. Okay, cunug yariyaa laguu soo diraa marka, waxaa lagu qurxinaa marka dadka kaale ummadda aga digaa lagu leeyahay. Nin soo istaaga, ana ummadda aad dadkan aga digaa, maxaa ka digaysaa? Yaa kuu dirsaday inaa ummadda wax aga digtid? Ii sheeg, yaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday? What's your title markaa ummadda wax aga digaysid? Ummadda markaa diin u sheegaysid, Ilaahay saan wara, Rasuul sal slam saan u dhahay, waa loo baahan yahay intaa cilmi u leeda u sheeg. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ummaddiisa uu ku xiraysid dhihi sidoo kale ummaddana Ilaahay ku xiraa, waa lagu ogol yahay. Laakiin inaad meesha soo istaagto ummad aa ku jarjartid, yaa kuu dirsaday digitaankaas? Yaa kuu dirsaday? Dowlad maa tahay? What is your title? Ma saddex xidig laa tahay? Xidig maa leedahay? Maxaa waa shaqadaada? Maba naqaanaba. Qofka ibni aadanka waxyaaba uu samayn karaa jirta, waxyaaba uu samayn jira. Hadda mathalan qofaa khamra caba waddada istaagay, qofkaana waa dilaa, khamradan ummadaaga dhiga, is not your business. Dowlad ma tihid. Waxyaaba waxaa jira dowladda ay shaqa ku leedahay. Shaqadaada maxaa? Qofkaa aragtay cabaayo, waxaa leedahay, walaalow, arrintan waa xaraam, iska dhaaf. That's your job. Laakiin banaankan kugu samaynaa, kanaan kugu samaynaa, waa ku is not your job. Waxaa aragtay gabaran xijaabnayna aragtay inaa meesha tiraad naasaanaata oo ku caysidoo kale, it's not your job. Jobkaaga waxaa, walaalay, Ilaahay ha ka cabso, khayr Allaha ku siiyo, waxa wax wanaagsama, that's your job, that's your job. Meel waxaa aragtay khamro lagu gadaayo, aragtay dhagaxna suuqaad ma jijibi karta, it is not your job. Maya, dowladdaa shaqa ku leh taas. Adiga shaqadaada waxaa waa ninka khamrada laa u tegaysaa, wallahi waa xaraam, waxaa samaynaysa waa xaraam. You can report, waa dhihi kartaa arrintan la samaynayo qalad waa, dowladda waa dhihi kartaa waxaan qalad waa dhihi kartaa. Laakiin shaqa aadan shaqo kule, waxyaaba aad shaqo ku leheenaa jirto. Khayr Allah ku siiyo. Intaa war waxaan la yaabana wixii laguu diray, wixii noola diray aan samayn la'nahay, waay wax kale aan raadsanaynaa. Qofka hadda meeshaas uu istaagaya, ibni aadankan waa kan, waa kan. Adiga macsuum maa tahay? Yani tell me, adigan oo meesha soo istaagtay malaa'ig maa tahay? Dembi ma leedihid? Qalad ma leedihid? Waa leeyahay. Kaa ka adkaa marka. Fix yours first. Kaaga soo xali, kaaga ka soo hadal, kaaga soo wanaaji, qofka kalena Ilaahay u bari. Markaa qofkaas Ilaahay u baridi, tiraahdo, Ilaahayow, qofkaas miskiinka eh qaladkaas uu ku jiraa, Ilaahayow hanuuni, oo aad waanisid, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku jeclaanaa, wuu ku hanuuninaa, wax walbana wuu kaa ilaalina. Laakiin maalintaa dabageshid, si fiican ii dhegeysta walaalahan jeclahay, wallahi Ilahay darteed idin jecla idinku soo galoya, si fiican ii dhegeysta. Maalintaa go'aansatid inaa qof dabageshid, si fiican ii dhegeyso, maalintaa go'aansatid inaa qof dabageshid, cowradiisa raadisid, horta qofkan muxuu yahay? Maxa meeqa naaguu qabaa? Caruur meequu leeyahay? Lacag meeqaa soo gasho? Lacagta halkuu geeyaa? Intuu ka keenay? Yaa Ilaahi, qofkaas maalintaasaan u dabageshid, adoo cawradiisa dabagelaysa rabtina raadisid, maalintaas waxaa meel ku qorataa Ilaahay inuu kaaga dabagelooyo. Wallaahi, haa, wallaahi alcadiim, Ilaaha kaaga dabagalaayo. Waxaa laga qofkan waxyaabo badan inaadan ka keenina laga yaaba, laakiin niyadda aad niyeysatay, camalka aad samaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, samiic, caliim, basiir, aan waxba ka qarsamaynin, caalim alghayb washahaada, ayaa cawradaada dabagalaaya. Maxaa kugu dhacaya marka? Rasuulkeena noo sheegaayo, xabiibkeena ku salli. Markaa nebiga maqashid magaciisa, sala Allah, kusoo wada saliya kulligiin, Allah idin xafdiyo. Walaalaha YouTube-ka, walaalaha TikTok, kusoo saliya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waa jecelnahay nabigeena, waa jecelnahay, jeceelkiisane jannaan ku gelaynaa, waa raadsanaynaa, waa jecelnahay nabigeena, waa jecelnahay.
Xabiibkeena waa jecelnahay, sala Allahu calayhi wasalam, biabii huwa wa ummi, khayr kasta inoo sheegay, xumaan kasta inaaga degay, sala Allahu calayhi wasalam. Salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa acmaasha ugu fiican oo Ilaahay loogu dhowaado. Walwalkaa lagu qaadaa, murugtaa lagu qaadaa, walbahaarkaa lagu qaadaa, caruuruu Ilaahay dadka ku siiya, dhibaato kastoo ku haysaa lagu saliya. Bal Rasuulka sala Allahu alay slam maalinina u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ducadayda ka warra, haddaan rubac ku siiyo way fiican tahay, haddaan nus ku siiyo way kasii fiican tahay, haddaan thuluth, laba saddex meelood laba meel aan ku siiyo way ka fiican, haddaan kulli ka dhigay ka waran?" Idan wuxuu yidhi: "Adina ku bishaarayso un wax kastaa rabtay in lagu siinaayo, culeyska in lagaa qaadayo, walwalka in lagaa qaadayo, murugta lagaa qaadayo, ku bishaarayso." Xabiibkeena Maxamed. Marka carabkaaga ku macaanayso. Wax waxaa jirta adiga aa helaysid, sharaf aa ku helaysid, iyo wax oo adiga waxaa ku helaysid, laakiin kan nebiga sala Allahu alay inaa ku sallisid adigaa sharaf ku helaysid, adigaa meel ku gaaraysid. Xabiibkaas wuxuu noo sheegaa, wuxuu ku leeyahay: "Ummaday, ogow, ogow, ghiiba waxaa la dhahaa, xan waxaa la dhahaa, waxaa waaye." Fiiri inta wax Rasuul sal slam noo sheegay. Kow, wuxuu naaga digay inaan qof xamano. Wuxuu yidhi: "Dadka carabka ka rumeeyey, qalbiga aan ka rumaynin, muslimiinta cowradooda ha dabagelina, hana xamanina." Ayib, xan maxay tahay? Waa laga yaabaa annaga Soomaali xan uma naqaano. Qofkan hadduu wuxuu sameeyey hortiisaan ka sheegay, xan uma naqaano, soo ma? Waa sax, sax. Ani ma xamanin, he, hortiisaan ka sheegay. Waa maqashay, soo ma hadalkaas? Ma xamanin wallahi, he, hortiisaan ka dhahay aniga. Yaa salaam, yaa kuu dirtay hortiisana waxaas ka sheegteen? Ma xamanin. Kulligeena waa wada naqaanaa, soo ma? Waa maqashay, wax badan waa maqashay. Ani ma xamanin, hortiisaan ka sheegay. So Rasuul sal lay slam wuxuu rabaa inuu kuu sheegay xan. Xan maxay tahay? Rasuulku wuxuu ku leeyahay: "Dikruka akhaaka bima yakrah." Qofka ibna aadanka kalo wuxuu dhibsanaya inaad ku tiraahida xan ah. Qofna aadanka wuxuu dhibsanayo inaan ku dhaho ayaa xan ah. Haa, saxaabada dabcan adi su'aal isu weydiisay, waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, qofkan waxaan ku sheegaya hadduuba yahay ka war? Aniga been ma sheegin, hortiisaan ka sheegay, runaan sheegay, ka war arrintaas?" Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Taasaaba xan ahbo. Waxaa sheegtay soo run maaha? Xan waaye. Ma taasaa xan ah? Haa waaye. Hadduusan ahayn waa ku been abuurtay, way kasii weyn tahay, buhtaana la dhahay taas. Alghiiba dikruka akhaaka bimaa yakrah waaye. Walaalkii wuxuu sameeyey haddaan ku sheego oo qalad, marba hadduu dhibsanayo, xan waaye. Example yaraan ku siina. Qofkan waxaa tiri ilay ama jiis ama maxaa la dhahay hebel hebel, waxaa tiri qofkii kasaan ahaa, qofkii lugta lahaa, qofkii isha lahaa, qofkii bidaarta lahaa, qofkii oo shigshigayay, qofkii dhagoolka ahaa, hadalaa ku tiri. Hadalkaas laba waa inuu dhibsanayo iyo inuu raalli ka yahay. Hadduu dhibsanayo xaraam waaye, xan waaye. Xataa wuu yahaya qofaa aragti jiis waaye, lugtaa go'an, waa jiis waaye. Ilaahi subxaana watacaala imtixaamay, jiis waaye, lugtaa ka go'day, lugtaa ka go'day. Markuu soconayo, war waxaan xunoo jiiskaa tiri, bam, meeshaas xanaa ku xamatay. Been maa sheegtay? Maya. Jiis ma yahay? Haa. Laakiin maxay xan ku noqotay? Wuu dhibsaday. Diinteena sharafteeda wanaageeda fiir, intaa la ilaalinaa. Wallahi diintaas macaanaan haysanaa, maku camal falnaa? Diintaas macaanaan haysanaa, miyaan ku camal falnaa? Ilaahu diintana bar, Ilaahayow diinteenna dadka ku camal fala Ilaahu naga dhig. Wuu dhibsaday, haa. Dad qaarkood waxay tira hadda qofaa la jirto oo kale, jeeriyaad la dhahaa, caadiya la tahay, wuu la qabsaday, jeeri waaye qofka, jiis waaye, jeeriyaa la dhahaa, caadi, wuu la qabsaday, asaaba dhahay magaca jeeri ku leeyahay, fine, dan xan ma ahan. Why? Because ma dhibsanooyo. Marba hadduu dhibsanayo xaraam waaye, xan waaye, ma la ogolo, ma la ogolo, maya, lama ogolo. Why? Because wuu dhibsanaya. Fi Rasul sal slam wuxuu marka hore wuxuu kaaga digay xan dhan iska dhaafuu ku dhahay: "Yaa macshara man aamana bilisaani walam yanbir laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim." Dadka xamanina, cawradoona ha dabagelina. Tayb, yaa Rasuul Allah, xan maxaa waaye? Mal ghiiba? Xanta waxaa waaye hee inaa walaalkaa ku sheegtid wuxuu dhibsanaya. Hadduu yahayna waa xan, hadduusan ahayna wayba kasii weyntahay, waa buhtaan, waa lagaaga digay, soo ma jeedid? Dhinac kale Rasul sal slam wuxuu kuu sheegay, fiiri: "Walaa tattabicu cawraatihim", cawradooda ha dabagelin. Yaa Rasuul Allah, qofka haddii cawradiisa aan dabagelin maxaa sameynaa? Cawradiisa astur. Cawradiisa ma astura? Haa. Maxaa hela? Adigana Ilaaha ku astura. Yaa Rabbi na astur, Ilaahu na astur addunya aakhira, Ilaahu addunya aakhira nagu astur. Ilaahan kugu dhaaray, walaalkay qiimaha badan oo i daawanaya, walaashay qaaliga i daawanayso, ceeb ma leedahay? Privacy, my private waaye. Diinteena ma diidano, okay waaye, waxaaga private waa, adigaa xor ah.
Laguma diidano, fine, laakiin saa u jeceshiid adiga in waxaaga lagu asturo, u jeceshiid waxaaga inay meel kugu yaalaan, qofka ibni aadankane wixiisa faraha ka qaad, khayr Allaha ku siiyo. Ha dabagelin ibni aadanka, dabagelin. Qof muslim asturo, astura iyo Ilaahayo ceebteena adduunya aakharana astur. Wallahi kulligeena ceebaan leenahay. Haddii maanta qof walbo ceebtiisa bannaanka lasoo dhigi lahaa, qof qof salaami lahaa wallahi ma jirto. Do you think haddii maanta dadka ceebtooda bannaanka lasoo dhigi lahaa, laba qof inay islaami lahayd? Nin walba ceebtuu galaa dabooli lahayd, nin walba ceebtuu galaa gebagabayn lahayd. Ceebta dembiga aan maalin walba, Allah subxaanahu wa tacaala waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Ghafuur, waa Tawaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisay ka mid tahay. Ibna aadanaa nahay. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Alaa yaclamu man khalaq, Allah waaye. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Watuubuu amar waaye. Watuubuu, u toobadkeena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa muxuu ugu soo dejiyey haddaanan dembi gelaynin? Yaa toobad keena? Qofka dembi galaa toobad keeno. Ilaahay marka wuxuu ku leeyay watuubuu, waan ogahay addoomankaygo, anaa idiin abuuray, waa ogahay xumaanaa ka samaysan tahay. Waaldulmu min shiyami nnufuusi fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu. Waaldulmu min shiyami nnufuusi fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu. Dulmiga wuxuu ka mid yahay dabciga ibni aadanka ayuu ka mid yahay. Nacam, ibni aadanka fiiri insuu Ilaahay markuu naga sheekeynaya inta wuxuu ku sheegay, fiiri, wuxuu ku sheegay cajuul inuu yahay oo degdeg badan yahay. Wuxuu kaloo ku sheegay dhaluum inuu yahay, dhaalim bis maaha, dhaluum continuously dadkuu dulmiyaa mar walbo, dulmi, dhaluum. Jahuula, jaahil waaye. Hal mar hal shay jaahilka maaha, boqol malaayiin shay uu jaahilka yahay. Jahligiisana waa jaahil socda waaye. Degdegiisa ma istaaga, maantana waa degdegsan yahay. Shaah markii lagu keeno waxaa jecel kabkab inaad kasiis ka tuurtid aragtaa. Biyo haddii lagu xaaskaa biyo noo keen, maxaa lasoo daahday, keen dhaqso, intee u degdegsan tahay. Gaari markaa wadid fiiri, markaa arid gaari kaa horay hoonaa ku yeedha, war halkee u degdegsan tahay. Salaada markii laga baxa, asalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah markaad tiraahid, intuu meesha firiisa aad kaa horyo ku istaaga, halkee u degdegsan tahay, halkee u degdegsan tahay. Waqti maa firiisatid duceysatid. Afurka markii la afurayo waa degdegsan yahay, waa la mashquulsan yahay. Cajuul, dhaluum, dadkuu dulmiyay. Jahuul, jaahil waaye. Markuu ka sheekeynaya Ilaahay amaanada ka sheekeynaya, inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaal. Amaanada diinta iyo amaanada diintana way soo gashay. Amaanada ugu weynahayna waa diinta waay. Ilaahay wuxuu leeyahay amaanada waxaan u soo bandhignay asamaawaat, cirkan intaas la eg weyni ka badan aa loo soo dhigay. Cirarka waa diideen, waxay dhaheen ma qaadi karno Ilaahayo, ma qaadi karno. Way ka cudur daarteen, Ilaahu ma qaadi karno. Samaawaat iyo ard, dhulkiyaa la yidhi, dhulkan intaan la ego, intaan billions ay ku nooshahay qabaa la yidhi, Ilaahu ma qaadi kariyo dhahay. Waljibaal, buurarka dhulka haayo aa loo keenay, qabta, ma qaadi karno Ilaahayo, ma qaadi karno. Faabayna an yaxmilnaha faashfaqna minha waxamalaha alinsaanu. Aniga adigaa soo qaadnay. Sababta maxay tahay? Ilahi wuxuu yidhi waxamalaha alinsaanu. Sababta maxay tahay? Inahu kaana dhaluuman jahuula, dhaalim, dulmi badan, jaahil eh, aanan garanaynin amaanada iyo culeyskeeda. Dhaluuman jahuula. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiy. Sidaa darteed Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu leey man satara musliman, maalinta qiyaama markaa Ilaahay hor istaagtid, adigoo qaawan ah hor istaagtid, oo Ilaahay ku weydiiyey kanaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay, ma jeceshahay maalintaas in lagu ceebeeyo mise in lagu daboolaa jeceshahay? Waxaan jeclahay in lii daboolo. Idan walaalaha muslimiinta adduunyada ku dabool.
Man satara musliman, maalinta qiyaama waa maalinta ilaah Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi maalintaas Ilaahay wuxuu u xanaagaa siuusan weligiis ka hor u xanaagin, kadibna uusan u xanaagaynin. Maalintaas Ilahay aad u xanaagsan yahay. Maalintaas qiyaamo weligiis maalintaas kahor saas uma xanaagin, kadibna saas uma xanaagi doono. Ayib, maalintaas waa 50,000 sana. Maalintaas waa 50,000 sano waay. Qoraxda hal miila, hal mayla la keena meesha. Qoraxda hal mayla madax la keena. Ummaddii waa kala ordaysa. Caaisha radi Allahu canha markii weydiisay maalintaas, wuxuu yidhi dadka maalintaas waa qaawan yihiin kamaa waladahum. Caaisha wuxuu yaa Rasuul Allah, ceeb waay se. Caaisha, alamru akbaru min haada. Caaishoy, maxaa ku fikiraysaa? Qof oo dhahoo kale kana u baahanaya iyo qamiiskayga waa qurxanya saan waaye iyo dhahoo kale iyo waa qof degan waaye, nolol ku nool. Dhulgariir markuu dhaca, fiir dhulgariir maruu Masar dhulgariir ku dhacay, wallahi clip yar ark, waa yaabe. 1990s memes 20s, almuhim maruu dhacay, dadka ayagoo qabaysanaayo oo muqsishinay ka soo baxeen, saabuuntii iyo shukumaanku gacanta ku haystaa, ma oga xataa meel uu socdo, waa ordoya, meel uu ordooyana ma yaqaano. Sidii hooyadiisu waddada ordooya, waa qaawanya. Qof walba qof qof la hadlooya ma lahan. Kan intuu orday, kan intuu waa qaawantay, qof dhahaya ma jirto, leena mid walba tiisuu ku mashquulsan yahay. Waa zilzaal, dhul gariir yar dhacay waaye. Billaahi calaykum, ka waran maalintii qiyaam markuu Ilahay ka sheekeynayn wuxuu: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shay'un cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. إلهي وحور يا أيها الناس اتقوا ربكم، dadow Ilaahay ka baqa, ina zalzalata saacati shayun cadiim. Maalinta qiyaama yowma tarawnaha tadhalu, dadka uurka le ilmaha ka soo dhacaayo, cabsiyaya, cabsida waa cabsida uurkiyaa soo dhacaayo. Subxaan Allah, dadka waxaa umaleyn inay cabsan yihiin, intay u socdaan, intay u socdaan, inta qof cabsan waa aragta meesha iska dhacdhacayo kale, meel allaale meel u socdo qofkii ma yaqaano. Ilaahay wuxuu yidhi tadhalu kul watardacu kul naas watara naas sukaara wamaa hum bisukaara, laakiin dadka ma cabsano hee, walaakina cadaab Allahi shadiid. Cadaabta Ilaahay ayaa laga baqa. Walaalaa noo soo qorta, khayr Allah siiyo. Maalintaas waa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalintaas wax ku anfacaya ma jirto. Looyaraan leeyahay malaayiina haystaya idi anficayso, kuma anfacayso. Caruuraan leeyahay idifaacayso, kuma difaacayso. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas qofka keliya badbaadaya waa qofka axadka Ilaahay la yimid qalbi wanaagsan. Qalbi wanaagsan axadkii la yimid unbuu Ilaahay difaaca faqad, laa axada gayr. Maalintaas daarta inaa badbaadid marka, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Intaas aayada Ilaahay muxuu kugu sheegay? Ibni aadamka inuu daluumun jahuul ya. Fiiri intaas aaya lagu aqrinayo. Ilahi subxana wataala markuu ka sheekeynayey low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal, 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 qur'aankan haddaan kusoo deji lahayn buur. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Qur'aankan haddaan ku soo dejin lahayn buur, buur dhagax, ada dhagax mati, haddaan dhagax lagu dhufto waaba dhimanaysaaybo. Dhagax haddii dhagax lagu dhufto ma dhimana, waa taagan yahay. Buur, dhagax maa, buur, calaa jabal, jabalkaas lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Buurta waxaa arki laheeda khushuucsanoo burburtay cabsida Ilaahay. Qur-aankaas annagaa wadno, waa la cibdisan yahay qaarkeena. Lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أمثالكاس، مثلكاس، examplekaas waxaan u sheegoynaa ibni aadanka, dadka, lacallahum yatafakkaruun. Waaba laga yaabaa inay fikiraan. Ma fikiraysaa horta marka koobaad?
Qur'aankan saan u weyn aan ximbaasanahay, horta ma fahamsanahaybo? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, macnaheeda ma aqaanaa? Ma taqaanaa aayaddaas? Ma afdalu aaya fi kitaab illaah waaye, aayadda ugu fadliga badan oo kitaabka Ilaahay ku jirta waaye. Macnaheeda ma taqaanaa horta marka koobaad? Maya, wallahi ma aqaani. Yaa Ilaahay, aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka macnaheeda ma taqaanid? Maya. Dhibkeeda waaye. Marka see ugu tadabburaysaa Qur'aanka, ii sheeg, adigoo macnahiisa aqoonin? Qur'aanka aan barano. Dhibka waxa keenaya mataqaana? Waxaa waaye cibaadadii aan ka tagnay, cibaadadiyaa laga tegay, adduunyaana qaaday, wallaahi adduunyaana qaaday. Qof walba wuxuu ka ordooya, uu ordooya waxaa waaye lacag san u aruuri lahaa, accountka aan u gelin lahaa. Accountkaas yaa iskale? Accountkaas anaa iskale. Adiga maa iskale? Haa. Qabriga may kula gelayn? Maya. Hee, markaan dhinto waa ka tagaa. Ma ka tegaysa? Hayaa qaadan? Dad kalaa qaadanayo. Ma leedihid? Maya, wallaahi ma leedihid. Waayo, maxaa leedahay adiga? Ani waxaa leeyahay camalka wanaagsan oo qabriga ila galaa. Ibni aadanka fiiri, wuxuu hubaa inuu dhimanayo, laakiin muu camal sameeya? Maya. Qof ibni aadan oo dhahay maaragtan waa dhimana, camalka aakharaan si fiican ka shaqayna, ma jirta? Maya. Qof walba wuxuu ku leeyahay, haye, jaamacadaa soo baxday, maxaa laga baranaa? Kanaa qaadanaya, lacag fiicanaa la sameeyay. Waa wada dhahnaa kulligeen. I'm one of them. Aniga kuu sheegooya miki ihi malaa'ig mi idin lamid ah, jiradan qaba la idin sheegooya. Haddaa aragti waxaan ka hadlayo waa jiro waxay haya aniga waaye, ma ahan ina aniga malaa'ig ahay. Dhibkan kuu sheegoya anaa ugu weyn qofka haysto adduunya laga daba orda, anaa ugu weyn wallaahi. Meeshaanaa tegey, kanaa sameynay, waa wuxuu kule oo kanaa sameyna, kanaa sameyna. Miyaa u samaynaysaa? Lacag rabaa inaa meel dhigto, ilmaha rabaa inaa meel u dhigo mustaqbalka. What kind of mustaqbal do you talking about? Believe me, yeah. Can you tell me what mustaqbalka ka hadlaysid? Wallahi mustaqbalka runta waa kan aakhara ku yaala waay. Mustaqbalka runta waa kan qabriga markaa gashid waay. Mustaqbalka runta waa tan aakhara markaa Ilaah hor istaagtid waay. Believe me, wallahi. Hadda maanta Axmed Yemani ahaan shahaadada jaamacada waa soo qaatay, oo bachelorka waa soo qaatay, magisterka waa soo qaatay, doctora ama PhD-ga waa soo qaatay. Do you think saddexdaas wax inay anficayso qabrigii la gelaysa? Maya. Kelmadan maanta aan idiin la wadaagooyo waxaan rajeynaa aakhara inay anfacdo. Adigii dhegaysanaysid waxaa soo qaadatay maadaa soo qaadataa laga yaaba qaarkii iga cilmi badan meeshaana ku jiraan. Ayno 100% oo huba qaar iga cilmi badan, iga sharaf badan, iga maqaam saray inay meeshan ku jiraan dhegaysanayn. Waa ujeeda, waana hubaa, waa umalaynama, waa hubaa wallahi. Okay, dadkaas wax kastaa soo dhegaysatay, shahaadooyinkaas inay meel kula gaarin waa laga yaaba, laakiin muxaadarada aad dhegaysanaysid maanta, aad dhegta u raaracisay, kelmadan khayrka qalbigaaga ku dhacaayo, dhegta ku dhacaayo, waxaan rajeynaa aakhara markii maxaa waaye Ilaahi subxaana uu ku weydiiyo, dhegta la weydiiyo, inay khayrkaasaan dhegaystay ay ka sheekayso. Muxaadaradan maanta aad gudbinaysid, walaalka aa u gudbinaysid, waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inay kuu noqoto Ilaahu khayrkaas aan gudbiyo, dad kalaa laga yaaba inay ku camal falaan, aad sii sheergaraynaysid. Marka wax walbo waa ka tegaysaa, waxa keliya kaxaysanaysid waxaa waaye rasuulkaa noo sheegay ibni aadamka markuu dhahay saddex waxaa raacdo, saddex wax ila xisaab ya, saddex shaya ku raacayso, labo waa kaasoo noqonay, hal aa kula joogaayo. Saddexda wax fiiri marka, saddexda wax keen waqti badan siinaa? Labada nala joogayso mise kan nala haraayo? Labada naga soo tegaysa maa waqti badan gelinaa mise kan nala joogayo? Si fiican ila dhegeysta. Ibni aadanka markuu dhinto, rasuulka wuxuu leey saddex waxaa raacayo markii lagu geyna qabriga lagu wado waaya, saddex waxaa ku raacayo. Labo waa soo noqonaysaa, hal aa kula joogaya, halkaasna qabriguu kula galaa. Saddexda waxaan kuu sheegaa, waxaa ku raacaya faamilkaaga waaya, caruurtaada aa laga yaaba inay ku kaxayso, walaalka, walaa aabaha, adeerka, faamilkaaga, they will go with you. Qabri inay ku qaadaana laga yaabaa, ku kaxaynayeen. Xoolahaagii waa ku raacayeen, gaari waxaa laga leedahay lagugu qaadaya laga yaabaa, dharkii caruurtaada xoolahay wateen, wax walba xoolaha waa ku raacayeen, camalkaagii wuu ku raacaa. Saddexdaas waxaa ku raacday, laba waa isku dhegeen, kana goonigu kugu joogay. Labadan faamilkaaga markay qabriga ku siiyaan waa soo noqonayeen, markay soo noqdaane xoolihii way la soo noqdeen. Faamilkaaga qabriga muu kula galaa? May, ma kula galaayo.
Laa hooyadaan kula gelayni, aabbahaan kula gelayni, xaaskaagaan kula gelayni, ninkaagaan kula gelayni, carruurtaadaan kula gelayni, walaalkaagaan kula gelayni, wax kula galaayo malahan. Keligaa ha gelaysid. Qofka ku jecel waa qofka carrada kugu soo shubo, waa qofka ku jecel oo dhahayo oo kale, "Walaalkay intuu uri lahaa banaanka aan xareeyo." Waa qofka ku jecel waay. Markay soo noqdaan xoolihiina way soo noqsadeen. Yaa meesha kuu raaca, kuu joogo? Marka camalkii ibni aadanka. Marka ibni aadanka hadda adduunyada markaa joogtid, yaa waqti badan siisaa? Salaada subaxina masaajidka aadid mise faamilkaaga, xoolaha, shaqada ina aadidaa waqti badan siisaa? Su-aal waay loo baahan yahay qofka inuu isweydiiyo. Caqliga Ilahi wuxuu noo siiyey waxaa waaye, you know the difference between humanka iyo animalka waxaa waaye, waxyaaba badan waxaa jirta oo aan share garaynay ibni xayawaanaadka. Xayawaanka iyo annaga waxyaabada badana waxaa jirta waxaa laga aan ka simanahay. Shahwadaa ka mid ah. Xayawaanka shahwo leeyahay, adigna shahwaa leedahay. Dulmigaa ka mid ah. Xayawaanka wuu dulmiya, adigna waa dulmisaa. Nolol inaa nooshiidaa ka mid ah. Xayawaanka wuu noolyahay, adigna waa nooshaha. Marka waxyaabo badanaa simanay, laakiin waxaan ku kala duwan waxaa xayawaanka caqli ma laha, wax ma fikiri karo. He doesn't know what's good, what's not, what's bad ma yaqaano, what's right, what's wrong ma yaqaano. Adiga waa taqaana, Ilahay caqliga ku siiyo oo ku fikirtid. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Tadabburka ilaahana amray. Ina fi khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatun liuli lalbaab. Albaabka adi uli lalbaab, dadka caqliga u saaxibka ah, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanak subxaanak subxaanaka faqina cadaab annaar, subxaanaka faqina cadaab annaar. Nacam, qofkii bini aadamka waxaa loo baahan yahay inuu fikiro. Fikir, khayr Allah ku siiyo, walaalkay qaaliga iyo walaashay qiimaha badan. Fikir, xumaanta aan iska ilaalino, xumaanta aan iska ilaalino. Wax kastoo wanaag oo aa samayn kartid samey. Allahuma jirnaa min annaar. Khayr Allah idiinsi. Maasha Allah, dadkii igu xiran waa dadaan jeclahay oo aad u qiimo badan. Mar kasto aayad ama xadiid ay iisoo tuurayeen. Allah barakeeye. Allahuma jirnaa min annaar, Ilaahu naga badbaadi naarta. Hal waxaan kuu sheegaa, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay duco oo qofka hadduu subaxii saddex mar yiraahdo jannada la gelinayo, naartana laga badbaadinayo. Allahuma inii as'aluka aljannata wa astajiiru bika min annaar. Rasuulku wuxuu inoo sheega, walaalihii ate waa idin jeclahay, jannadan ku wada kulmaynaa insha Allah tacaala. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka jannada ku kulmay isu shafeeco qaaday inaan noqono insha Allah tacaala. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, qofkii yiraahdo subax kasto allahuma inii asaluka aljannata, jannada waxaa leedahay, Ilaahayo addoonkaaga Axmed, Ilaahu addoonkaaga Axmed iyo walaalaha kalaba ani way ii kaa weydiisteen, Ilaahu i geli. Ilahay wuxuu leeyahay haye. Naartaa leedahay wa acuudu bika min annaar. Naarta waxaa leedahay, Ilaahayow addoonkan mu jeedaa, addoontan mu jeedaa, haa, waa ii kaa magan gashay, iga dhaqaaji marka maadaama adiga ku magan gashay. Ilaahay markaa wax ka magan gashid, Ilahay wuu kaa magan gelinaa. Wallaahi Ilaahay tala saaro, Ilaahay ka magan gal dhibka, Ilaahay wuu kaa magan gelinaa. Kani fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego hadda zamankan waxaa jiro, qofkan waxaa lagu leeyahay wuxuu weydiistay magangelyo siyaasadeed ayuu wuxuu weydiistay Maraykanka ama dowladaha kamida Yurub, looma dhowaan karo. Waa ka dhaadhacsannahay soo ma? Ninkan magangelyo siyaasi wuxuu weydiistay Maraykanka weydiistay, looma dhowaan karo. Baasaboor Maraykanaa lasoo siiyey, waa la magangeliyey, yaa u dhowaan karo? Mujrimiinta oo annaga dowladahan qaarkeed xukumo oo dadka muslimiinta madax ka garaaco, qofkaas uma dhowaan kara. You know why? Because Maraykanka magangeliyey, Yurub dowladda ka mid ah magangelisay, uma dhowaan karo, waa cabsanaa. Marka ibni aadan magangelintiisa haddii saas laga baqaayo, malik almuluuk alqawiyu alqahaar facaalu lima yuriid aljabbaar alqahaar alqaahir, qofkuu magangeliye ka waran? Do you think in loo xadgudbayo? Wallaahi billaahi tallaahi, qofkuu Ilaahay magangeliye inaan loo dhowaan karin. Allaahumma Ilaahayowna magangeli. Ilaahu waxaan kaa magangalnay cadow kastoo dhib nala rabo.
Ilaahayow naga magangeli dhibaatada. Ilaahayow qof kastoo dhib nala damacsan Ilaahu naga magangeli. Aamiin dhaha, walaalayaalo. Wallaahi dad badanaa jira dhibaataysan. Qof walba waa dhibaataysan yahay. Anigaa dhibaataysan, adigaa dhibaataysan, asigaa dhibaataysan, iyadaa dhibaataysan. Qof kastoo adduunyada jooga cadowaa leedahay. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa, aamiinna wada dhaha. Ilaah waxaan kaa magangalnay qof kastoo dhib nala raba. Ilaah waa kaa magangalnay. Allaahuma inaa nacuudu bika min shari kulli dii shar. Allaahuma man araada bina kaydan fajcal kaydahu fii naxrih wajcal tadbiirahu tadmiiran calayh. اللهم إنا نسألك أن تحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Intaas ducooyin rasuulkeena wuxuu noogu sheegaya inaan barano, ku ducoysano. Ilaahayaa wax magangeliyo. Hadduu qof dhibku loo soo maago, allaahuma inii acuudu bika min sharihi dheh. Allaahuma jirnii min musiibati hada aldaalim. Allaahuma jirnaa min musiibati haulaai aldalama. Allaahuma akfinaahum bima shi't. Allaahuma man araada bina kaydan fajcal kaydahum fii naxrihim wajcal tadbiirahum tadmiiran calayh. Allahuma man araada bina أو بأحد من إخوتنا كيدا فاجعل كيده في نحره. آمين لها. واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم من أراد بنا كيدا فاجعل كيدهم في نحرهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. Ilaahayow na magangeli. Ilaahayow naga magangeli qof kastoo dhib nala doono. Ilaahu adaan ku magan galnay. Ilaahayow cadowgaanaan kaa magan galnay. Ilaahayow cadowaan kaa magan galnay. Ilaahayow cadowda waaba acdaaga way badan yihiin. Cadow muslim ah iyo cadow gaalba waa kaa magan galnay. Ilaahayow cadow qariib oo noo dhow oo faamil ah iyo cadow aan faamil ahaynba waa kaa magan galnay. Ibni aadanka xaasid waaye. Qof khayr lama rabo. Qofka markuu khayr dadaa jiro ku xasdaaya, khayrkaas kugu xasdaaya laga yaabaa inuu kugu xasdaa laga yaaba oo Ilaahay ku siiyey. Limaada tuxsidu? Maxaa u xasdaysaa qofkan khayrka Ilaahay siiyey? Is'alu Allaha min fadlih. Ilaahay weydiiso fadligiisa ku siiyo, laakiin ha xasdin, khayr Allah ku siiyo. Allahuma man araada bina kaydan fajcal kaydahum fi naxrihim. Allahuma akfinaahum bima shi't. Allahuma man araada bina kaydan fajcal kaydahum fi naxrihim. Ilaahayow naga badbaadi. Ilaahayow cadow acdaaga way bateen. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam sometimes waxaa laga aadan dareemaynin inay kugu dhacdo. Rasuulka sal alay wasalam maalintiisa ma asoo joogo ayaa wuxuu ninaa loo keenay, nin asoo qabaysana hal mar dhulka uu ku dhacay. Markuu ku dhacay waa la keenay, nin caadi iska fiyo u ahaa. Rasuul sal slam weydiiyey, maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi wuu qabaysanayey, hebelaa meesha soo maray, hebelaa wuxuu yidhi war qofkaas qurux badanaa, kor caddaa oo qurxana. Ninka hal mar uu dhulka ku dhacay. Ninka kale xumaanka muusan wadin yaa saxaabigaas, ilayna isma dhihin, xumaana ka muusan wadin, laakiin rasuul sal ly slam wuu xanaagay. Limaada? Waay qofkiina walaalkiisa uu dilaa? Haddaa wax wanaagsan aragto qofkan, baaraka Allahu laka dheh, maasha Allah tabaaraka Allah dheh, allahuma baarik lahu dheh. Haddaa rabtid weydiiso inuu Ilaahay ku siiyo. Axadka siiyo wuu ku siin karaa, weydiiso. Isalu llaha min fadlih. Ilaahay khazaa'intiisa ma dhammaato, way buuxdaa. Rasuulka sal ly slam xadiid qudsi wuxuu noo sheegay low ana awalakum wa aakhirakum, kii abuna Aadam ka soo bilow, ibni aadamkaa laga hadlooye, ilaa qofka u dambeeya oo dhimanayo, billions ama trillions of people waay. Jinnigiina iyo insigiina, jinni iyo insi isku dar, ibni aadamna isku dar, kii hore iyo kii u dambeeye isku dar, hal meel haddii wada istaagaan, qof walba wuxuu rabo asiga rabo Ilaahay weydiisto. Ilaah waxaa aragta, waxaa tiri adduunyadan oo kalaa rabaa, wax kastoo maskaxdaada soo galaa weydiisatay. Qof walba hal iyo laba kama hadlooyo, waa trillionskas ama billionskan. Hadduu weydiisto, qofka weydiisto, axad kasta weydiisto oo Ilaahay siiye, qof walba wuxuu weydiistay, khazaa'inta Ilaahay ma nusqaamayso. Cirbidda mataqaana bad haddii la geeyo laga soo saaro maxay qaadataa? Xataa taas example waaye.
Ma nusqaamayso, Ilahay khazaa'intiis ma nusqaanto. Is'al illaaha min fadlih, Ilaahay weydiiso. Ibni aadanka xasdin, khayr Allah ku siiyo. Ibni aadanka yaa la xasdin, Ilaahay fadligiisa weydiiso. Qofuu arkaa wuu caanbax, wax qofkan maxaa dhacay junior, qofuu arkaa baabuur fiican u gatay, waay qofkan baabuur kan fiican u gatay. Qofuu arkaa xaas fiican u gatay, waay ninkan maba istaahilay. Wa yey, adima abuurtay, yaa kuu sheegay inuusan istaahilin? Ibni aadanka waa la yaabaysaa. Shalay looba soo galay Maraykan, suu ku samaysay businesskan. Wow, wallahi ibni aadanka waa kaasi. Hadduu wax ku haylaha dhibkaas ku sameeya, wuu ku xisaabi lahaa. Soo ma jeedid? Shalay looba soo galay qofkan qaxootiga, suu ku helay waxaan? Soo ma horta ninkan ree hebel, ree hebel suu ku gaaray meesha? Xasada Allah taasoo kale, kaasoo kale marka Ilaahay laga magan galaa. Kaasoo kale gaaladaa laga yaabaa. Hadda gaalada Maraykanka imaatay, Yurub imaatay, maxaa lagu keenay mataqaanaa meeshan? Inaa alaabta dhaqdid, dhulka xaaqidaa lagu keenay. Laguma keenin inaa daaci noqotid waddankan, laguma keenin inaa jaamacad ka soo baxdid, laguma keenin. Wallahi hal reasonaa lagu keenay, laakiin qaanuunka ayaa ku siinaya xorriye, ku siinaya waxaa rabta inaa noqoto adii meeshaa isdhigtid waay. Laakiin markii lagu keenaya laguma keenin taas, laguma diidi karo haddaa rabta inaa wax noqotid. Qaanuun ayaa yaalo, constitution ayaa yaalo, may laguma diidi karo, waa dacwoonaysaa. Laakiin si kastoo laga istaaji karo waa lagu istaajina. Buundaa lagu dhigaa, buundaa lagu dhigaa, waa lagu dabagalaa, kanaa lagu waxyaaba waxaa jirto caddaankaan lagu dabagelin, laakiin Soomaalida lagu dabagalaa. Why? Because Soomaaliya waa madow yihiin, waa muslimiin waay. Qof kastaa og arrintaas, clear waaye, clear waaye. Hataa hadda Biden maalin dhaweyd markuu ka hadlayay marijuana, uu ka hadlaayay marijuanada uu ka hadlaayay, wuxuu yidhi marijuana dad badanaa lagu ciqaabay, caddaanna way cabaan, colorkana way cabaan uu dhahay, laakiin dadka colorka sida loo ciqaabo caddaanka looma ciqaabo. Xataa siyaasiyiintooda waaweyn, ninka ugu sareeya waddanka og, waa wax jirta waaye. Marka annaga waxaan leenahay, marka Ilaahay aan ka magangelayna qof kastoo dhib nala rabo. Ayaga hadday qaanuun ay samaysteen ama caddaannimo ay samaysteen ay isku ilaalinayeen, annaga laakiin Ilaahan tala saaranayna ilaalinayo. Waxaa loo baahay marka inaad tiri: Allahuma axfadnii min bayni yadaya wamin khalfi wacan yamiini wacan shimaali. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ducada subax walba galab walba u akhrisan jiray. Do you know why u akhrisan jiray? Asoo nebi oo la ilaaliyey. Ma ku fikirta weli? Weli ma ku fikirta arrintaas? Weli ma ku fikirta? Ma tiri rasuulka sal Allahu alay wasalam muxuu akhrisan jiray? Cabdullahi ibni Cumar radia Allahu canhuma xadiidkan uuna warina, wuxuu leey: kaana rasuulu Llahi, ku salli xabiibkeena Maxamed markaa maqashid, sala Allahu alayhi wasalam, laa yadacu hada adducaa ama hada dikr kula sabaax iyo masaa. Rasuulka kamuusan tegi jirin subax walba iyo galab walba inuu aqristo ducadan. Ducadan kitaabkayga ku jirta aan qoray, maalin walba farxad la yidhaaho, subax walba galab walba la aqristaa. Allahuma ini, ducada maxaa waa? Fiiri: Allahuma inii as'aluka alcaafiya fi addunya waalaakhira, Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Ilaahu waxaan ku weydiistay cafis iyo caafimaad adduunye iyo aakharabo. Icafi dembi kastaan sameeyo, ibni aadana ahay. Icaafi xumaan kasta iga caafi, jiro kasta iga caafi. Allahuma inni asaluka alcafwa fi diini, allahuma inni asaluka alcafwa walcaafiya fi diini, diinteyda, wa dunyaaya. Ibni aadanaa tahay, laguma dhihin adduunya kuma noolaan, adduunyaa ku nooshahay. Waxaa rabtaa inuu Ilaahay kuu badbaadiyo adduunyadaada. Wa dunyaaya, Ilaahu adduunyadeena ii badbaadi. Caafinii fi diinii wa dunyaaya wa ahlii. Ehelaan leeyahay Ilaahayo, hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, walaalaan leeyahay, xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, gabadha ninay leedahay. Wa ahlii, Ilaahu ehelkeygana ii xifdi. Ani keliyaha ii xifdin Ilaahayo, diinteyda ii xifdi, adduunyadeyda ii xifdi, ehelkeygana ii xifdi. Wa maali, xoolaan leeyahay Ilaahu, xoolaa isiisay, ku raaxaysadaa igu dhahday, xoolaa isiisay, xoolaha ku noolow, caruurtaada ka noolay, ka sadaqayso. Ilaah wadaa isiisay xoolahan, binicmatika, bikaramika, bifadlika igu siisay, ii xifdi. Fiiri, Ilaahayo diinteyda ii xifdi oo qof muslim iga dhig, ha igu dilin gaalnimo. Adduunyadeydii ii xifdi, ha igu fitnaynin. Ehelkayga ii xifdi, ha iga dhibin. Xoolahayga ii xifdi, yaan faqiir noqon, yaa liga qaadanin. Wa ahlii wamaali. Fiiri marka, allaahuma astur cawraatii, Ilaahayow cawradayda astur. Cawraa leedahay, ceebaa leedahay, waa qaldamaysaa. Allahuma astur cawraatii, allahuma astur cawraatii. Nebigeenana baraayo, yaa Allah, Diintaas macaanaa haysanaa. Allaahuma astur cawraat, Ilaahayow cawradayda astur. Ilaahu maalin walbaa dembi gala. Allahuma astur cawraati, Ilaahu cawradayda astur, hay fadiixaynin. Wa aamin rawcaati, Ilaahayow yaa liga cabsisiinin. Ilaahayow iga amni geli, iga ilaali wax i cabsisiiyo. Wa aamin rawcaati. Bismiya maya. Allaahuma axfadnii, Ilaahayow ixifdi. Halkee lagaa xifdinaa? Allaahuma axfadnii min bayni yadaya, Ilaahayow iga xifdi horteyda inay dhib iga imaato. Wa min khalfii, gadaashayda. Example in haddaan ku siiyo, allahuma axfadnii min bayni yadaya, horteyda gaariyaa kugu soo socdo, inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, gaariyaa kugu dhici lahaa. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, Ilaah horteyda waxba iga imaanin. Qof mujrim oo gaalaa rabi inuu ku toogto, allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii, gadaasheeda. Ilah waxba uma jeedi, indha kuma leey, wax hadda gadaasheeda wixii taagan uma jeedi. Ilaahayow gadaasheeda in liiga dhibana Ilaah waa kaa magan gale. Maxay kaloo noqon kartaa? In lagu xanto gadaashaada oo wax laguu dabaro, kan seen ku xirnaa, seen ku dilnaa, seen ku khaarijinaa, seen sharafta aga qaadnaa, seen saan ku samaynaa. Min khalfi, gadaashaadaa lagaa xamanooya. Min khalfi wa can yamiini, dhinaca midigtan Ilaahayow dhib inuu iga yimaado waa kaa magan gale. Wa can shimaali, dhinaca bidixda Ilaahu dhibigina waa kaa magan gale. Wa min fawqii, korkaygane Ilaahu musiibay iga soo degin. Ilaahayow saaciqa kor hanaaga soo dejinin. Ilaahayow xabad wiifaysiiyo madax iga dhicin. Maxay kaloo noqon kartaa? Ilaahu dadkan iga waaweyn oo xoogga haysto, masaa'ibta ah oo iga sarreeyo, Ilaahu waa kaa magan galay shartooda. Dowladdu way kaa sarreysaa, soo maaha? Ilaahu shartoodaan kaa magan galay. ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. إلهي dhulka in lila goyn waa kaa magan galay. Can you believe ducada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam subax walbo iyo galab walbo ayuu akhrisan jiray? Subax walba iyo galab walba uu akhrisan jiray. Waayo uu akhrisan jiray? Inuu Ilaahay xifdiyo. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ha ku xisaabtamin qof walbo adduunyada joogo inuu ku jecel yahay. Dadka ma wada xumo, yes, dad wanaagsanaa jiro iyo dad xunaa jiro. Caddaanka waddankan deganahay ma wada xumo. Haddii wada xumaalayn maba aan joognayn waddankan. Dad wanaagsanaa jiro. Hadda waa aragtay markuu Trump ummadda xiray, uma soo gelayso, dadka mudaaharaadaya oo u dagaalama muslimiinta caddaanay ahaayeen. Ma wada xumo. Kan fiican wuu kuu fiican yahaybo. Ani waxaan rabaa inaad ka magan gashay kan xunoo dhibka kuu keenaayo, kan xunoo dhibka kuu keenaayo inaad iska ilaalisid. Dadka ma wada xumo, taasna ogaada. Caddaankana ma wada xumo, gaalada ma wada xumo. Markii tacaamulan ka hadlooya, aakhare kama hadlooya, tacaamulka adduunyada gaalada ma wada xumo. Xataa Ilaahay noo sheegay, kitaabkiisa noogu sheegay. Muslimiintana sidoo kale qaar mujrimiina ku jiro ku nacban, qaar oo waxaa jiro ku jecel oo naftooda kuu huraayo oo wax walbo khayr kuu soo ducoynaya. Dad qaarkooda ii soo ducooyey, wallaahi dadka qaarkooda WhatsApp markay iigu soo ducooyaan, maamooyinka qaarkooda khayr Allaha siiyo iyo walaalaha qaarkooda, speakerka inaan furta gacman kor u taagaa, aamiinaan dhahaa. Ducadiina waa ku raaxaystaa wallaahi. Idinka ii soo ducooya, tana waa idiin soo ducooya, wallaahi idinkana ducadiina waa ku raaxaystaa. Waxaa idinka codsanaa marka inaa iisoo wada ducoysaan kulligiina, inaa iisoo wada ducoysaan inuu Ilaahay ahlu janna iga dhigo, inuu Ilaahay khaatimada ii hagaajiyo, inuu Ilaahay adduunyada iigu fitnaynin, inuu Ilaahay igu arsaaqo camal wanaagsan, inuu Ilaahay igu dilo camal wanaagsan, inuu Ilaahay gaaladan iyo shartooda iyo dhibkooda iyo qof kastoo dhib i wado inuu Ilaahay iga xifdiyo. Inay igu soo duceysaan waan jeclahay. Wanaag igu soo ducooya. Sometimes wallahi markii ii soo duceyn speaker waa shitaay, gacmankan kor u taaga, aamiin, Ilaahayow qofkan wal dartaada igu soo duceeya, aamiin. Adigana waxaa ku bishaaraysataa Ilaahay dartiisa ay igu soo duceysay, malag inuu ku dhahaayo walaka bilmithl, intaa ugu duceysay walaalkaas adigana asigoo kalaa leedahay. Ku bishaaraysa taas insha Allah. Ha laisu soo ducooyo, ha lais cafiyo, dhibka ha laiska dhaafo, xanta ha la dhaafo. Khayr Allah idin siiyo. Xanta wax wanaagsan ma ah walaalayaalo, xanta wax wanaagsan ma aha.
Xanta ma wanaagsan oo aan iska ilaalino. Maanta clipkan waxaan usoo galay jeceel aan idiin qabo waaye. Waqtigan aan usoo galay hal saacaan ku jiraa. Halkan saac waxaa idinkugu jiraa waxaa waa jeceel aan idiin qabo waaye, jeceel aan idiin qabo waaye. Waxaan rabay wanaagiina. Waxaan arkay maalmahan inay soo badatay, maxaa la dhahay, dhibka xanta social media soo baxay. Qof walba telefoonu meesha soo dhigana, hebel waa saan, hebla waa saan, kan waa two, kan waa saan, kan waa 0.5, kan waa 0.1, kan waa 0.0, kan waa cay aan loo joogin. Yaa kuu dirsaday, walaalo? Ani runtaan sheegooya, yaa kaa dalbaday? Do you know sometimes runta inaa dembi ay tahay? Hadda mathalan qof haddaan arko qof xamanaayo, inaan qaado u sheego hebel saan uu kaa yidhi, aan runta sheego, runtaas dembi waay, naaraana ku galaa. Dadka kale qaarkooda waxay iska been abuuranayeen. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu le: kafaa bilmar'i ithman, qof waxaa dembi ugu filan, an yuxaditha bikulli maa samica. Qofka waxaa dembi ugu filan wax kasta uu maqlay inuu ku hadlo. Wax kastaa maqashid inaad sheegtid, intaasaa dembi kugu filan. Marka aan iska ilaalino, khayr Allah idiin siiyo. Waxyaaba qaarkood waxaa jirta qofka muslimka loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo, inuu ka weynaado ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin wada xifdiya dhammaantiina, dembigeena iyo kiinaba Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa jannada inuu nagu wada kulmiyo, jannada inuu Allah nagu wada kulmiyo weydiisanaynaa. Allahuma اغfir lana dunuubana kullaha, sagiiraha wa kabiiraha, ما علمنا منها وما لم نعلم. Walaalo badanaa su-aalo soo qortay. Waxaan rajeynaya insha Allah su-aalooyinkiina qaar ka mida inaan ka jawaabo, kadibna insha Allah tacaala waa idinka sii tagi doonaa insha Allah tacaala. Allah idin wada barakeeyo. Su-aalaha ugu muhiimsan ama ugu muhiimsan, kulli muhiim waay, laakiin intaan ka awoodo isdhahayo kale maanta wayna khusaysaa. Ilahay dartiisaan kuu jeclay, sidoo kale wallahi nabi ilahay dartiisaan idin jeclahay. Qofka waa run, ma miskiinta alla waxay dadka wanaaga ku hadla maba la rababo. Maya, waa dadka waxaa waaye dadka wanaaga dadka dhegeysana yarihiina laga yaabaa, laakiin adiga waxaa lagu diray nebiga rasuul sal slam wuxuu noo sheegay nebiyaa imaanayo aakhara imaanayo oo hal qof la socdo, nebiyaa imaanaya dad laba la socoto, nebiyaa imaana kumanaan la socdo, nebiyaa imaana malaayiin la socoto, nebiyaa imaana zero qof la socdo malahan. Adiga sheeg khayrka sheeg, qofkii raaca alxamdulilah, qofkii diidane maa calayka ila albalaaq. Waa nebiga sal lla slam si lagu yiri waay. Adiga shaqadaada waxaa waay inaa gaarsiina bes, intaas le waa insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Iisoo ducooy, muraadaan le, kulli wixii duca hal maran gadaal u dhigayna insha Allah tacaala. Xaajiyadeyda way maseer badan tahay, maxaan ka sameeyaa? Ka ilaali waxyaaba maseerka ka keenaya, ka ilaali waxyaabaha maseerka uu keenaya, ka ilaali. Khayr Allah ku siiye. Haddii maseertana deji insha Allah, walaashaa waaye, maseer jeceyl jecesha ayay ku samaysay. Iqra Kids goormay bilaaban doontaa? Iqra Kids waxay bilaaban doontaa, waa idiin soo sheegayna maanta insha Allah tacaala. YouTube-ka aan soo geli doonaa clip aan ka hadlaayo hadduu Ilaah yiraahdo bishan dhammaadkiisa ugu dambeyso, November 1st insha Allah tacaala way bilaaban doontaa. Hadduu Ilaah yiraahdo November 1st waa bilaabanaysaa. Iqra Kids waa barnaamij aan ugu talagalnay caruurta lagu talagalay waaye in lagu baro Islamic study, tarbiya islaamiya lagu baro insha Allah tacaala. Taasaan ugu talagalnay walaalaha oo weli aan isqorin oo raba inay isqoraan way isqori karaan insha Allah tacaala. iqrakids.com aa gelaysaa, caruurta loogu talagalay tarbiya islaamiya inaan ku barno. At least adduunya markaan ka tegayn inaan aga tagno soo maha, wax laga tago noo lagu soo ducooyo, caruur ay wax barata ayaan rabnaa insha Allah tacaala. Taasaan samayn doona insha Allah. Allah idin barakeeyo. Iisoo ducooy, muraad ayaan leeyahay. Waa kuu soo duceyneynaa insha Allah tacaala. Adigana duceyso, istikfaartana badsi insha Allah tacaala. Iisoo ducooy, maxkamadaan leeyahay. Waa kuu soo duceyneynaa insha Allah tacaala. Adigana istikfaarta badsi, Ilaahayna bari insha Allah tacaala. Duco badana maanta la codsanaya. Caruur ma leeyahay? Iisoo ducooy. Walaalo waxaa jirto caruur aan haysanin. How old for the kids? Anyone oo ka weyn 4 years ilaa waa 4 years wixii ka weyn waa la qori karaa insha Allah tacaala. 4 years duu ka weyn waa qori kartaa. Iqra Kids English miya? Yes, waa English, waa maadooyinka. Kulli caruur Soomaali ahaan waa lagula hadli doonaa, laakiin the main lectures waxaa waa in English insha Allah tacaala. Main waa English waa insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo.
Walaashay ayaa umul raacday. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u dembi dhaafo insha Allah. Waxaana rajeynayna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u aqbalo, shahiid u aqbalo ayaan rajeynayna insha Allah tacaala. Inuu Ilaahay nawada magangeliyo dhibaatana haysto. Aamiin. Wallahi waa ducoynayna insha Allah. Idinkana aamiinta nagala bakhiilina insha Allah tacaala. Waa ducoynayna, idinka aamiinta la bakhiilina insha Allah tacaala. Iqra Kids muxuu dhahay? Waa online waaye. Dadka oo Iqra Kids, qof kasto meel kastuu joogo, ama Kenya ha joogo ama Maraykanka ha joogo ama Canada ha joogo ama Australia ama UK, meeshuu joogaba insha Allah tacaala waa sameynayna insha Allah tacaala. Oo ii soo ducooy ninkii iga xanuunsan. Maasha Allah, waa gabar baariyad. Ilaahayow ninkeeda u caafi. Ilaahow nink adaan kaa bilaaba ducasha, walaashay qaali, adaan kaa bilaaba insha Allah tacaala. Meeshaasaan gabagabayna, ducadaa la gaaray insha Allah taala. Wax badanaa hadalnay. Gabadhaas ninkeeda u ducoynaysaana ka bilaabayna. Gabar kale oo maama walaal kale usoo wada caruur oo caruur Ilaahay siinana u ducoynayna inuu caruur Ilaahay siiyo. Waa badan yihiin wadamada ma sheeg sheegay, Yurub iyo Maraykanka meel rabaa ha joogaan, waa u duceynaynaa insha Allah tacaala. Dadka waxaa jira oo sharci haysanaa jirto, waa u duceynaynaa. Dad maxkamad lahaa jirto, waa u duceynaynaa. Annaga dhan wada ducaysanayna. Idinkana aamiinta ha bakhiilina. Waxaa laga yaabaa aamiintaada inuu Ilaahay noo aqbalo. Khayr Allah ku siiyo. Gacmankan kor u taagaa, magac Ilaaha ku bilaaba. Idinkana aamiinta nagala bakhiilina. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد على حمدنا إياك. اللهم لك الحمد يا من خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. اللهم لك الحمد يا من خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسه من لغوب. لك الحمد أنت كما أثنيت على نفسك. لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربه ويرضى. اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. Ilaahayow gabadha walaashii oo ninkeeda ka xanuunsan yahay caafi, iidi iyo walaalaha kaloo nimankooda ka xanuunsan yahay. Ilaahayow inta qof kastoo xanuunsan caafi. Ilaahayow caruurta noo caafi, walaalaha noo caafi. Gabadhan walaashii ninkeeda specific soo sheegatay, Ilaah uu caafi yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow maanta gabar walaala isoo wacday oo wadamada adoon dhulka meel ka mid degan oo caruur aan dhalin. Ilaahayow qalbigeeda deji, owlaad saalixiin Ilaahu ku arsaaq. Ilaahu qalbigeeda deji oo owlaad saalixiin ku arsaaq. Ilaahayow owlaad kale saalixiin ku arsaaq. Ilaahu inta caruurta lehna Ilaahu u xifdi. Ilaahu inta caruurta la caruurta baari aga dhig. Ilaahu inta caruurta lehna caruur wanaagsan oo saalixiin sii. Yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Rab. Ilaahu gacmankan kor kugu soo taaganay. Ilaahay waxaad ka xishootaa addoonkaaga gacmankiisa markuu kor kugu soo taagay iyadoo ibir inaa soo celisid. Ilaahayow maanta gacman koraan kugu soo taaganay, gacmankeena ibra soo celin, waa ku barya ahay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahu gacmankeena ibra soo celinin. Ilaahu nuu dembi dhaaf, Ilaahay nuu dembi dhaaf. Ilaahayow inta xanuunsan caafi. Ilaahu inta caruur la'aanta caruur sii. Ilaahayow walaalo badanaa maxkamad leh. Ilaahayow, Ilaahayow aday ku magan galeen. Ilaahow aday ku magan galeen. Ilaahayow xifdi, Ilaahayow xifdi. Ilaahayow cadowga ka xifdi. Ilaahow qof kastoo dhib la raba Ilaahow ka magan geli. Allahuma aamiin. Ilaahu dad badanaa interview leh, Ilaahow interviewga u fududay. Ilaahayow gaalada ama qof kastoo cadow interview ka qaada Ilaahow jibi. Ilaahayow hadalkiisa hadal xoog la ka dhig. Ilaahow hadalkiisa waa khayrka waafaji. Ilaahow khayrka waafaji yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow dad badan oo sharci la'aanaa jiro oo waddanka soo galay, Maraykanka maalmahan soo galay, dhalinyaro badanaa jirto oo ay dheheen noo soo ducoy. Ilaahayow sharciga u fududay. Ilaahow sharciga u fududay, hana ku fitnaynin. Ilaahayow sharciga u fududay. Ilaahow dhulkaas dheer waxay usoo galeen inay mustaqbal samaystaan. Ilaahayow sharciga sii, hana ku fitnaynin yaa rab alcaalamiin. Ilaahow sharciga sii, hana ku fitnaynin. Ilaahayow walwalka naga ilaali. Ilaah walbahaarka naga ilaali. Ilaahayow na xifdi. Allahuma axfadna min bayni aydiina min khalfina. Ilaahayow adduunyadan waa iska dhibadanta. Ilaahowna xifdi, Ilaahayowna xifdi, Ilaahayowna xifdi, Ilaahayowna xifdi yaa rab alcaalamiin. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. إلهيونا حفظي يا رب العالمين. إلهونا حفظي، إلهونا حفظي، إلهيونا حفظي. Ilaahayow dhibka naga xifdi. Ilaah walwalka walbahaarkii murugta naga xifdi. Ilaahayow, Ilaahayow qof kastoo walwalsan walwalka ka xifdi. Ilaahayow na xifdi. Ilaahuna dembi dhaaf.
Ilaahu noo dembi dhaaf. Allahuma اغfir lana bayn, allahuma اغfir lana. Ilaahu dadka lunsan hanuuni, Ilaahu dadka lunsan hanuuni. Allahuma hdina, allahuma hdina wahdi bina wajcalna sababan liman ihtada. Ilaahayow qofka wadada saxda ka lumi Ilaahu hanuuni. Ilaahayow, allahuma hdina ya rab alcaalamiin. Ilaahayow waxaa naga dhigtaa dadka kitaabka iyo sunnada raaca, Ilaahu naga dhig. Ilaahayow dadka iyo kitaabka sunnada naga dhig. Ilaahayow dadka kitaabka iyo sunnada nebiga raaca Ilaahu naga dhig. Ilaahayow fitnada naga ilaali. Ilaahayow fitnada naga ilaali. Ilaahayow qofkii dhib nala raba Ilaahu naga qabo. Ilaahu qofkii dhib nala raba Ilaahu naga qabo. Ilaahu qofkii raba diinteena inuu fasaadiyo naga qabo, adaan kaaga dacwoonay. Ilaahayow inuu adduunyadana qofkii raba inuu fasaadiyo Ilaahu adaan kaaga dacwoonay, naga qabo. Ilaahayow qof kastoo khilaaf nala raba Ilaahu naga qabo. Ilaahayow qof kastoo khilaaf nala raba Ilaahu naga qabo. Ilaahayow naga qabo yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow xaqana tus. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Ilaahuna wada dembi dhaaf, Ilaahayowna xifdi, Ilaahu inta xanuunsan caafi, inta caruur le Ilaahu caruur saalixiin sii, inta caruurta le Ilaahu caruurta u hagaaji, inta caruur lena caruur saalixiin Ilaahayow sii. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahayow inta walwalsan walwalka ka qaad. Ilaahu inta murugaysa murugta ka qaad. Ilaahu inta walwalaysa walwal ka qaad. Ilaahu inta murugaysa murugta ka qaad. Ilaahayow gacmakan kor kugu soo taaganay, dadaa interview leh, dadaa maxkamo leh, dadaa sharci leh aan lahayn, Ilaahayow wada fududay يا رب. اللهم يا ميسر كل عسير، اللهم يا ميسر كل عسير، اللهم يا ميسر كل عسير، يا رب يسر أمرنا وأمور المسلمين. اللهم يسر أمرنا وأمور المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهنا wada dembi dhaaf dhammaanteena. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Dembigeenikiina Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.